Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodiya saldhig militari uga dhisanaya garoonka diyaaradaha Berbera, kaasoo isticmaali doonaan Imaaraadka, Maraykanka iyo Israel, sida uu qoray wargeyska Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde. Warbixintan ayaa sheegtay in dhismaha saldhigan uu ka socday garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeedka kaga xiga magaalada tekadale ee Berbera, xilli Somaliland iyo xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israel, islamarkaana ay dadaal ugu jirto inay hesho aqoonsi caalami ah. Wargeyska ayaa sheegay in mashruucan uu si gaar ah u soo xoogeystay kadib markii Israel ay 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya, dunida Islaamka, sidoo kale ay walaac ka muujiyeen ururo iyo dalal gobolka. Wargeyskan ayaa sheegaya in sawirro satellayda ay muujinayaan dhismo iyo qodis ballaaran oo ka socda ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera inta u dhexaysay Oktoobar sanadii 2025-kii ilaa Maaj sanadkan aynu ku guda jirnay 2026-ka. Wargeyska ayaa sheegay in ugu yaraan 18 god oo dhaadheer laga qoday dhulka bacaadka ee aaggaasi. Sawiradan ayaa sidoo kale muujinaya konteenero la dhigay godadkaasi ka hor inta aan dib loogu darin ciidda, sida lagu sheegay warbixintan. Khabiir militariga oo soo xigtay wargeyska ayaana sheegaya in shaqadaasi uu fulinayo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedadu tahay in la sameeyo kayd hub iyo agab military. Shaqaale ka tirsan garoonka Berbera ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in Abu Dhabi ay shaqadan u qabanayso danaha Israel iyo Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-kii heshiis difaac la galay maamulka Somaliland, kaasoo qayb ka ah isticmaal military ee garoonka Berbera. Tan iyo markaasi Abu Dhabi waxay xoojisay saameynteeda dhaqaale iyo midka amniga ee Berbera, gaar ahaan dekedda oo ay maamusho shirkad laga leeyahay Abu Dhabi oo loo yaqaano DP World. Wargeyska ayaan intaasi ku daray in Imaaraadku uu bishii Maaj ee sanadkii 2025-kii magaalada Boosaaso ee Puntland uu geeyey raadaar ay Israa'iil samaysay oo lagu magacaabo ELM 2084. Wargeyskan Le Monde ayaa sidoo kale sheegay in xarumaha militari ee Berbera ay sii ballaarteen tan iyo markii Imaaraadka uu la wareegay qaybo ka mid ah garoonka sanadkii 2017-kii. Dhabaha diyaaradaha ee garoonka ayaa la dayactiray, hangaro militari ayaana la dhisay, waxaana la samaystay dekad u dhow oo qaadi karta maraakiib dagaal iyo xitaa kuwa waaweyn ee qaada diyaaradaha nooca dagaalka. Israa'iil iyo Somaliland ayaa labaduba beeniyey inuu jiray heshiis difaac oo rasmi ah oo dhex maray xilli warbaahinta dunida ay la hadlayeen. Hase yeeshee wargeyskan ayaa sheegay in iskaashiga labada dhinac uu durbaba ka bilowday dhulka. Wargeyska ayaana sheegay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ay si qarsoodiya ugu safreen Tel Aviv si ay tababar u helaan, halka wafdiyo militari oo Israa'iil ka socdayna ay booqdeen magaalada Hargeysa iyo Berbera. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay in wafdiyo militari oo Israa'iil ah lagu arkayay magaalada Berbera, halkaas oo ay ku kulmeen taliyaha ciidamada Somaliland. Garoonka Berbera oo markii hore loo arkayay mid rayid ah ayaa hadda laga mamnuucay gelitaanka dadweynaha, iyadoo sidoo kale la xiray waddada gasho garoonka, sida uu qoray wargeyskan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madax ka tirsan Israa'iil ay si furan uga hadleen xiriirka amni ay la leeyihiin Somaliland. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa bishii Juun sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sanadaha yeesheen iskaashi qarsoodi ah, isla markaana ay hadda doonayaan inay xiriirkaasi gaarsiiyaan heer sare. Sanado badan waxaa si qarsoodi ah uga wada shaqaynayna, ayuu yidhi, howlo taxana ah oo qarsoodi ah. Wuxuuna intaasi ku daray in Israa'iil ay doonayso inay heer cusub gaarsiiso iskaashi amni ay la leedahay Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horey u beeniyey in Israa'iil ay saldhig military ka furatay ama ay ka wada hadleen furashada saldhig noocaasi ah. Wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa bishii hore u sheegay Reuters inaysan jirin joogitaan military ama saldhig ay Israa'iil ku leedahay Somaliland. Ma jiro, ayuu yidhi, joogitaan military ama saldhig military oo Israa'iil ay ku leedahay Somaliland, laakiin Israa'iil waxay caawinaysaa Somaliland, waxayna naga taageeraysaa tababarka qaar ka mid ah booliiska iyo ciidamada Somaliland. Wuxuuna ku tilmaamay wararka sheegaya in laga wada hadlay saldhig military oo Israa'iil leedahay warar xan ah oo suuqa oo keliya ku jira. Si kastaba, beenintaasi ma aysan joojin hadal haynta sii kordhaysa, gaar ahaan kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa bishii Juun booqday Israa'iil, halkaasoo mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka wada hadleen iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Somaliland ayaa sidoo kale markaasi furtay xafiis ay ku sheegtay safaaradda oo ku yaala magaalada barakeysan ee Qudus, halka Israa'iil ay magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee Somaliland. Dhanka kale, wararka ku saabsan danaha Israa'iil ee Berbera ayaa durbaba carag ka dhaliyay Xuutiyiinta Yemen tan iyo dagaalka Gaza weeraro ku qaaday maraakiib ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti ayaa ku hanjabay in kooxdiisu ay beegsan doonto joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato Somaliland. Al Xuuti ayaa ku eedeysay Israa'iil inay doonayso inay saameyn ku yeelato marinbiyoodka isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Wuxuuna sheegay in Xuutiyiintu ay si dhow ula socdaan waxa ka socda Somaliland. Waxa uu ku tilmaamay dadaal ay Israa'iil ku doonayso inay ku maamusho Gacanka Cadmeed, Baabul Mandab iyo Badda Cas.